Ciidanka halkan ciidan isku filan baa ii jooga, Bohol ciidan isku filan baa ii jooga, Boqorkeyna ciidan isku filan. Guudaysta warkeeda daada, warkeeda waa harqabba. Wallahi hadda saa guudaysta laga hadda dhaqaaqo ilaa Hargeysa soo taaban bay soo haweysan karayaan. Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan igala soo hadlayaa jidaha hore ee ciidamada xoogga SSC ee u dhaxaysa Bali Cumar iyo meesha la yidhaahdo Bowdharkayn, oo ayaamahanba ay ka socotay deked runtii hubka ay kala soo degto SSC. Lawada ognahay SSC dekedahaanu haysan waxaa kamid ahaa meesha la yidhaahdo Garacad iyo Boosaaso. Deked kale ina halkan ka bilaabatay oo u dhaxaysa, ma garanaysaa, runtii meesha la yidhaahdo Boqdarkayn ilaa iyo Bali Cumar ilaa dhinacan, oo ah iyadu waxay keliya soo dejinaysaa badeecado iyo raashin iyo waxay ka soo dejisay. Iyadu waxay khaas u tahay hubka. Runtii saynu ka warhaynaba, ayaabahan hadda kahor waxaa dhacay dagaal baa dhacay. Dagaalkaas dhacay wuxuu ahaa, ma garanaysaa, dagaal u dhexeeyey ciidanka Somaliland iyo ciidanka SSC Soomaaliland, oo ay guule ka gaadheen ciidamada xoogga SSC. Dagaalkaasoo runtii lagu soo qabtay hub fara badan oo runtii kala duwan oo nooc kasta oo hubkaa oo ay maamul isticmaalo ama ka kooban. Runtii maantii way iska kala duwan tahay. Nimankii shalay tii ku dhacday waa la ogaa, oo raahaanta dharbaaxa kulul baa ku dhacday. Annagu waxaanu haysanaa dhulka iyagu joognaa. Ciidamada SSC meelna duulaan kuma aha. Waxay tixgelinayaan run ahaantii deris inuu noqdo oo nabad lagu wada noolaado, oo aan runtii maamulna maamul ku xadgudbin. Maamulka Musabixi ee kashufmay ee hadda beelaha isku bedelay, waxaanu leenahay warniyo carruurteed maalin kasta ha soo mudayne, dartiina ku ekaada. Anagu haddaan ciidamada SSC xaqdarrada wadno, waxaanu ku egnahay meesha xuduudaha ku egnahay, ma dhaafano. Laakiin haddii nalagu kalifo oo farafarayn dambe nalagu bilaabo oo nala juqojuqeeyo, ciidanka SSC awood ku filan ayay leeyihiin ilaa Hargeysa ku gaaraan, ilaa Gabiley oo ay tagaan bay awood leeyihiin raanta, oo maanta cid hor istaagaysa inaysan jirin. Kaaga waxaanu ilaalinaynaa daris wanaagga, Soomaalinimada, mar ahaantii xadgudubka oo runtii sidii maamulka uu inoo go'aamiyey meelna runtii magaranaysaa runtii anigu duulaan kuma nihin, laakiin waa nala kalifi. Mar labaad waxaan ku celinaynaa maantii, magaranaysaa, runtii mid waxaan arkayay munaafiq oo Cabdiqaadir Boos la yidhaahdo sheekaan ka hadlayadoo runtii, magaranaysaa, arkay xaalkiisa waa isoo jawaabay. Cabdiqaadir Boosow, run ahaantii dee horta anigu dee ninku aqaanana inaad wax iska tirtiraadina maaha. Ninka raggaana run ahaantii, magaranaysaa, runtii waxbuu caddaystaa, laakiin adigu waxaana maana caddaysan. Runtii dadka saasaa iskugu xoqasaa oo waxaa kaa dhex buuxaysaa erer Soomaalinimada ku fashilmeeday heelay Hargeysa waxay kaga dhaceen iyada kaa dhex buuxaysaa. Waxaan ku leeyahay Cabdiqaadir Boosow, dharku wada ka hesha waxaa tiri, magaranaysaa, runtii qarasow qarasow madaxweyne maalinta iga shidanta waa iga shidaya, maalinta iga shidanta waa iga shidaya. Oo aad dhexdhexaad tahay oo aad saxaafad dhexdhexaada tahayna, run ahaantii dhexdhexaad baad ahaan lahayd oo xaqaad qaadi lahayd. Shalatoo kale run ahaantii waa maqaaxida noo shidnay oo dhammaan baraha bulshada Soomaalida waa noo shidnay. Sababta noogu shidnay buu kuu sheegaya. Boqorkeen anaga gacanta ku hay meelaha Bali Cumar Qoorlugud baanu kulaalanay oo ma intaanu kasoo gudubnaa Qoorlugud imaano. Labadaba iyagaas ciidanka Somaliland run ahaantii madrasa soo nidaamiyey, labadaba jab xoogan iyo dharbaaxaday kala kulmeen. Firarkooda mid meel buu ka cararay. Waxaa laguu soo duubay oo ay arkayso ummadda Soomaaliyeed aan lagu soo bandhigay oo la baacinayo aan leenahay warstaag warstaag. Waxaa tiri, ma garanaysaa, runtii waxaad tiri, ma garanaysaa, war nimanka duubitaanka nina aqoon baa tiri, warisa war maxay duubaan dad, ma garanaysaa, runtii iyagii baa fashilan baaska kabasa oo islaha astur runtii saa kuma asturi karayso, nimada asturi karaysi wallaahi saaxiibow ma aha oo sharaf daraad ka raacaysaa. Taas horta waa taa oo runaantii waxay duubaanba lama hayaan berigaa soo bandhigaan sardaba soo dhigan Cabdiqaadir baa soo lahaatayna waxay ku leeyihiin waxba kama jiraan weeyaan oo runtii waxbay soo bandhigi lahaa hadday waxayaan. Laakiin adduunka adi waxaa isticmaalaa tusay taabsi moobilaha haystaan, kabaradaha haystaan, ilaa naga kabara waaweyn moobilada haystaan, ilaa naga moobila waaweyn. Haddana waxaa haba yaraatay dubaan billahi maxay dubaantay niman ordayo cararayo oo isagiga la bacsanayo wax duubaya. Horta taa koowey ilaa yar horta xaqada dhabteeda ku hilna kaagama baahday. Laakiin waxaan ku leeyahay haddaa saxaafadda maxaa tahay runta garta kaa waxaa tiri xaggan dadka SSC ku gacan sarreysa halkaa leedahay Qorlugud waxaa ku gacan sarreysa Somaliland. War labada jabka ku dhacay waa la ogaaday. Qorlugud waxaa soo duubay iyagu maxaabiistoodii inta waxa loo shaqeynayo oo la geeyey Buuho la sida balaayatnimada loola dhaqmay. Ama maxaabiistoodii ciidanka ahaa ee Soomaaliga ahaa ee qaranka ku sheegayey baanu taabtoo qabqabanadooda dhaawaca baanu daweynay. Waxaa dadnimada iyo sharafta ayaana farasoo iyo islaamnimada inaan maxbuus yaro gacantaada soo galay Run ahaantii ma garanaysaa inaad sida bilaatinimada uga dhaqantay. Ninka markuu qoriga wato waa dili kartaa, wuu isdifaacayo, laakiin nin qorigu taagay oo ku yidhi naayarga maxaa saa u taagay, aadar sharciga islaamka iyo xeerka bilaatinimada midnaba ogola inaad xabad madaxa kaga dhacday, laakiin iyagu carruur yara jiiftay saa u galeen. Taasina waa mid iyaga run ahaantii ku filanoo dee iyaga unbay run ahaanta cawaaqib xumo dib ku dhacda ayay ka noqonaysaa. Laakiin aniga waxaa kuu sheegaya Cabdiqaadir Boos, waxaa tiri sida haddaan noqon lahaa ma garanaysaa, waxaa qaataa maxaa ugu shaqeeya Germany. War Germany waa nin run ahaantii rago go'aan la weeyaan, nin daas marmarayo ma aha. Xaqdarrada markuu arkay oo isaga xaqdarro lagula kacay, dad lagu dardaran yahay oo arkay, ayuu sida raganimada booskeyga ka qaatay. Maxaa ugu shaqeeyaa sidoo kale. Laakiin adigu dee dad aada asturi karahay oo maalin kasta nabadgelykeena ayaad runaantii aad doonaysa inaad wax marmarsi. Waxaan kuugu darayaa, waxaa tiri ciidanka Somaliland waan ogaado, ma garanaysaa, raanta qaar bay diyaariyaan, waa tantaa u diyaarin lahaa. War waxbaa hadday wax kasta diyaariyeen oo ay isdhaheen oo guumeys ku ifsaa marka laga soo baxo guumeys saaxib cidina lama soo bixin. Ciidanka halkan ciidan isku filan baa ii jooga, Boholna ciidan isku filan baa ii jooga, Boqorkada ciidan isku filan. Guumeysta warkeeda daada, warkeeda waa harqadba wallahi. Hadda saa guumeysta laga hadda dhaqaaqo Hargeysa soo taaban bay soo haweysan karayaan. Waxaan kuu sheegayaa saaxiibow, adigu ma noqonaysa dagaalgeliye marka ma noqon.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.